Shirkan waxaa diiradda lagu saaray wixii ka qabsoomay barnaamijka xasilinta dalka iyo qorshaha sanadkan 2018. Waxaa shir guddoominaya markii ugu horreysay wasiirka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud, madax ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Shirka intii uu socday waxaa la isku weydaarsaday sida ugu wanaagsan ee loo xoojin karo mashaariicda xasilinta goobaha laga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah. Mas-uuliyiinta gobolada ee ka hadlay shirka waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan dib u heshiisiinta beelaha deegaanada dowlad goboleedkaasi.
Waxaa kaloo noo suuro galay in aan qabanno dib u heshiisiin beelo ku dagaalamay tuulooyin ka tirsan degmada Balcad iyo tuulo ka tirsan degmada Jowhar. Dib u heshiisiintaasoo aan ku qabanay magaalada Jowhar bisha 1deedii ilaa 5tii isla bisha January, oo laga gaaray heshiisyo.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Peter de Clercq ayaa tilmaamay inay muhiim tahay taageerada caalamka ee lagu xoojinayo mashaariicda xasilinta. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirka markii uu soo idlaaday waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta mashaariicda xasilinta iyo soo celinta adeegyada muhiimka u ah bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan guddoomiyey shirkii xasilinta oo lagu qabtay Xalane, oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada iyo partnerska la shaqeeya arrimahan kala shaqeeya wasaaradda arrimaha nabadda, sameynta degmooyinka, xasilinta, arrimahaasoo dhanaa maanta meesha looga hadlay. Marka waxaa runtii dhiirigelin lahayd sidii arrimahaas ay uga hadleen mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socday, sida ay uga warameen arrimaha xasilintu meesha ay marayaan iyo mustaqbalka meesha ay u socdaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu la kulmay madax ka socotay barnaamijka xasilinta ee hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo USAID, isagoo kala hadlay sare u qaadidda mashaariicda ay ka fulinayaan Soomaaliya. Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.